Badiba mujaahidiinta haldoorka, madax dhaqameedka iyo ningarboodka beelaha dega gobolada Maroodijeex, Saaxil iyo sidoo kale Togdheer ayaa tacsi tiiraanyale u diray Allah u naxariistee marxuum Abiib Timacad oo ku geeriyooday dalka Jarmalka. Ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay Mujaahid Wey Sacade oo ku hadlayey afka haldoorka iyo sidoo kale mujaahidiinta ningarboodka, waxaanuu tacsi u diray eheladii, qaraabadii iyo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay marxuum siyaasi Abiib Timacad oo ka mid ahaa haldoorka iyo rukunadii Jamhuuriyadda Somaliland, qayb weyna ka soo qaatay aasaaskii iyo budhigii Jamhuuriyadda Somaliland.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bisha Abril 2024-kii, kuna beegan 29-kii Rabadaan, waxaanu halkan isugu nimi oo aanu tacsiyadaynaynaa, aanu ka tacsiyanayna ummadda reer Somaliland iyo ehelkiisiiba saaxiibkayo Abiib Diiriye Nuur oo shalay bisha 7-deedii, 28-kii Ramadaan, ku geeriyooday dalka Jarmalka. Waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland dhammaanteedba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Abiib wuxuu ahaa mujaahid soo halgamay, muddo dheerna siyaasadda ku jiray oo Geeska Afrika laga wada garanayo. Haddii uu maanta inaga anbabaxay, waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ku siiyo, Ilaahay naxariis janno ha siiyo, jannadii Fardowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Inta aanu isku haleelay halkan ee aanu ku fadhino waxa weeye Cabdulaahi Ismaaciil Ibraahim, Cabdulaahi Xuseen Dhegaweyne, anigoo ah Axmed Xasan Aadan Weysacadde, Cali Maxamuud Guuleed, Xasan Meygaag, Maxamuud Cabdiraxmaan, Cabdulkhaaliq Awal Bari, Maxamed Ibraahim Muuse, Saciid Cartal Cismaan iyo Abuubakar Good. Waxa kale oo dhambaal tacsiya iyaguna diraya oo halkan nagula soo xidhiidhay, na soo gaari kari waayey, laba nin oo naga tirsan oo miiska nala fadhiisan jiray, Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh iyo Saleebaan Cumar Kujoog. Intayadaasi dhammaan waxaanu ummadda Somaliland iyo ehelkii Abiib ka baxay dhammaantood ka tacsiyadaynaynaa geeridaa naxdinta leh ee shalayto ku timi Abiib Diiriye. Ilaahay naxariisto janna ha siiyo, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.